Meesha aan hadda degannahay masaajid yaroo ku yaallo gaar noo ah, masaajidka hotel ka mid ah, maadaama aan koox koobannahay iska nahay, yaa waxaan idhi salaaddii subax markii la aqimayey, naga baktiya leyrka. Waa la baktiyey, dan baa laga dhigay. Xogay salaad yar dheerna waa iska tukanay oo xisbi meelahaasa. Salaaddii markaan ka baxnay, salaaddii kolkaan ka gelaynay maanaa is arkayn, mugdi bay ahayd. Salaaddii markaan ka baxnay iftiin bay ahayd. Jamaacadii baan la hadlo, waxaan dhulka aan u baktiyey, leyrka u baktiyey, ma fahanteen? Anaa idiin sheegi baan. Waxaan nicmadaas uu leyrku uu qariyey, ilan maba ogid masaajidka waad soo gelaysaa, layr kashaafaadkanaa ku yaal, maba ogid ba habeen goormuu bilowday, waxa isbedelka maba arkaysid. Laakiin markaa mugdi bay ahayd, ismaanaan arkaynin, haddana iftiin baan nahay. Iftiinkan xaggee ka yimid? Mugdigii xaggee tegey?